Waa munaasabad ay ku shaacinayeen Baanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay samaysteen urur ay ku midaysan yihiin, ururkaas oo ka shaqayn doona danaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururkan bangiyada Somaliland muxuu qaban doonaa? Wuxuu leeyahay vision iyo istaraatijiyad. Visionkiisa ugu muhiimsan ururkan waxa weeyaan siduu u abuur lahaa bey'ad ku habboon maalgashi dibadeed iyo dal, shuruuc fiican oo lagu dhaqo maaliyaddana loo samayn lahaa.
Runtii waa inoo farxad, gaar ahaan annaga bangi dhexe ahaan waa noo farxad inaynu maanta daah furno ururka bangiyada Somaliland. Waxay farxadnu ugu tahay, maadaama bangiga dhexe yahay bangiga maamula bangiyada, inay yeeshaan bangiyada association amba cid ka wakiila aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaana inoo caddeeyey guddoomiyaha ururka muhiimadda uu leeyahay associationkani. Marka dabcan bangiyada guud ahaan waa la sharxay muhiimadday qaranka u leeyihiin, muhiimadday horumarka u leeyihiin. Haddaan bangi jirin, horumari ma jirayso.
Waxaa halkaa ka hadlay iyaguna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Marka hore u mahadnaqayaa runtii ciddii ka soo shaqaysay ururkan in la abuuro, oo ugu horeeya Bangiga Dhexe ee Somaliland oo inoo qaabilsan inuu hago shuruucda bangiyada. Lacagta waddanka taalayo wax badan bay maalgelinaysaa haddii loo helo dadkeedii. In dadka waxa baankaa looga baahan yahay qolada bangiyada iyo wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda ganacsiga iyo hay'adaha ku shuquloo dhani inaynu ka shaqayno, bal inaan dadkan aan tusno fursada inay jiraan oo ay maalgashan karaan oo lacagtooda yaree ninba meel ku haysto inina kelidii wax u qabanayn laysku meel laysku geyn lahaa. Sidaasay markaa bangiyadana ku kori karayaan, dalkuna ku noqonaya dal maaragtay warshadaysma.
Waxaa dhanka kale halkaa ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Uma kicin khudbad dheer, laakiin waxaan u kacay ahmiyadda uu ururkani u leeyahay bulshadeenna, oo ay kow ka tahay isu keenidda bangiyada dalka ka shaqeeya, oo ay saldhig u tahay in mustaqbalka la sameeyo clearance house endorse gareeya jeegaga ay bangiyadu mujtamaca ay u kala gudbinayaan, la isweydaarsado maaragtay credit bureauska dadka macmiilka ah, la ilaaliyo hantidii laga amaahday bangiyada, oo ay runtii ka aasaasmayso shuruucdii hore loo dejiyey, iyo mar walbaba in central banka uu ururkani kala shaqeeyo kaabista iyo wax ka beddelka sharciyadii hore ee meesha yaallay.
Ku bilowno ururkan mideeya bangiyada oo ka shaqeeyo danta bangiyada wadamada. In badan oo ka mid ah associationska noocan oo ka jira waa bankers association, weliba inta u badan oo maaragtay membershipka bangiyo keliya aan ahayn, laakiin guud ahaan professionka bankinga dadka ku abtirsada ay u madax bannaan yihiin inay members ka noqdaan. Waa laga yaabaa insha Allah mustaqbalka inaynu taa gaadhno, laakiin hadda bangiyadaaba u baahan wakti ay isku kaashadaan.
Waa urur madax bannaan oo u shaqeeya ama u noqon doona kulan bangiyada Somaliland, si madax bannaanna u shaqeynaya wixii baahi iyo isku xidh, hadday tahay xagga dowladda, hadday tahay afka baananka ku hadalkooda, hadday tahay shuruucda iyo wixii dhimanay qabyo ah dhammaystirkooda. Waa urur ka shaqayn doona.
Bangiyada Somaliland ay samaystaan urur ay ku kulmaan oo danahooda ka wada shaqeeya, inaanu halkan ku aasaasno oo base inoo noqdo, waa alxamdulilah. Ciddii ka soo shaqaysay runtii in badan baa soo jiray oo la soo waday, sida hore odayaashii horeba ay u sheegeen. Maanta ayaa gunaanadkiisii iyo xafladiisii Aynu u wada joognaa.
Marwo Sucaad Ibraahim Cabdi oo ku hadlaysay afka bulshada rayidka ayaa iyaduna soo dhaweysay aasaaska ururkan. Dhanka kale waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid, oo isaguna ka hadlay muhiimadda ururkan uu leeyahay Somaliland.
Runtii waxaan isleeyahay bangiyadu aada iyo aad bay muhiim ugu yihiin horumarka waddanka iyo kobcinta dhaqaalaha. Bangi la-aanna waxba ma shaqeeyaan. Ganacsatada u baahan, bulshada u baahan, cid kasta ayaa u baahan, hay-adaha u baahan, dowladda u baahan. Marka kolley horta inaynu xoojino inay bangiyadaas shaqeeyaan, cid walba dan ayay ugu jirtaa.
Runtii maanta waa maalin farxad oo ah dhammaan private sectorka oo ka turjumaysa horumarka uu ka gaadhay shaqadii uu qabtay bulshada Somaliland iyo waddanka Somalilandba, horumarka uu gaadhsiiyey oo runtii la odhan karo commercial recognition, yacni ictiraaf ganacsi baynu la leenahay dunida oo aynu isku khasabnay inaynu cid walba halkay joogto ugu tagno oo aynu kala xidhiidhno oo halkeena inoogu yimaado, ay transactionska lacagta iyo communicationkuba ina dhex maraan.
Gabagabadii waxaa xafladda soo afmeeray wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Laakiin waxaan isleeyahay ururkan wuxuu soo dhaweyn doonaa inay bangiyada u dhow mashaariic ay wada maalgeliyaan yeeshaan oo ka dhexeeya bangiyada, oon ahayn bangi bangi gaar oo bangi walba gaarkiisa inuu socdo, laakiin inuu ururkii isku keeni karo mashruuc weyn oo dee dhaqaalo badan iyo xoolo weyn la geliyo, saameyna yeesha oo ay bangiyadii ka wada qayb qaataan oo markaa ay wada galaan runtii. Markaa aada iyo aad baan dee ururka u bogaadinayaa, aanan usoo dhaweyneynaa. Waxaad moodaa iminka intan dambe waddanka inaynu u soconno professional association.
Fahad Shakiib, MMTV, Hargeysa.